Waxaan arkayay nin la weydiinaayo culuwiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo le waa laysku waafaqsan yahay Ilaahay culuwigiisa, laakiin sidii loo cabiri lahaa baa laysku khilaafsan yahay.
Arrintaas waxaan odhan lahaa laguma muransana Ilaahay subxaanahu watacaala khalqigiisa inuu ka sarreeyo, doodii kama taagna. Waa arrin xaggii qaabkii loo cabiri lahaa arrinta ayaa dood hore oo culamo hore ay ka doodeen ay jirtay.
Arrinta caynkaasi waa talbiis iyo war cusub weeye, waayo ahlu sunnuhu masalada culuwiga markay ka hadlayeen ilaa wakhti aad iyo aada u horraysay mar qura may odhan waa laysku waafaqsan yahay, khilaafka ku jiraana waa lafdi, meel uunbaa markaa loo wada socdaa may odhan. Masaladuna waa masalo dhex taalla, xaq iyo baatil bay dhex taallaa. Xaqu wuxuu yahay Ilaahay culuwigiisa iyo fowqiyadiisa in la sugo bijamiici anwaacih, noocyadiisa kala duwan oo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daata ahaan buu u sarreeya. Dadka qaar yidhaahda saxaabadu caqiiday isku khilaafeen, markay khilaafka sikhirayaan ay dadayaan, saxaabadu caqiiday isku khilaafeen, tusaalena uga dhiga maalan ru'yatu annabiyi calayhi asalaatu wasalaam lirabbih, arrintaasi wax daliil uguma sugna, waayo xaqiiqatan saxaabadu arrinkaa way isku waafaqsanaayeen. Aahaarta sidaas si aan ahayn laga fahmaya saxaabada qaarkood ka soo aroortayna jawaabta ahlulcilmigu ay ka bixiyeen ee xeesha dheer waad maqashay. Khilaafkuna marka uu jiro waajibku ma aha ama arrinka habbooni in la dado oo la yidhaahdo waxa weeye waaba laysku waafaqsan yahay, sax ma aha. Waayo rasuulkeennu calayhi asalaatu wasalaam uu inoo sheegay khilaafku inuu iman doono, weliba isagoo fara badan. Waajibku waxa weeyaan qofka awoodayaa xaqa inuu bayaamiyo oo uu caddeeyo, bayaanulxaq baa qofkii awoodaya saaran. Saasoo kale baatilka xaqaa ka soo horjeeda ama khilaafsanna inuu radiyo oo isagana uu caddeeyo, si xaqana loogu dhago oo loo qaato, baatilkana looga fogaado oo la ysaga ilaaliyo. Waxaad arkaysaa dadka qaar khilaafkii jiray ee soo jireenka ahaa ee la yaqaanay ee waxa weeye xaq iyo baatilka u dhaxeeyey dadaya oo sikhiraya. Waxaan arkayay nin la weydiinaayo culuwiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo le waa laysku waafaqsan yahay Ilaahay culuwigiisa, laakiin sidii loo cabiri lahaa baa laysku khilaafsan yahay calaa macnaa kalaamih. Arrinta caynkaasi waa talbiis iyo war cusub weeye, waayo ahlu sunnuhu masalada culuwiga markay ka hadlayeen ilaa wakhti aad iyo aada u horraysay mar qura may odhan waa laysku waafaqsan yahay, khilaafka ku jiraana waa lafdi, meel uunbaa markaa loo wada socdaa may odhan, bal xaqa ayay bayaamin jireen oo kutubtooda ay ku qori jireen iyagoo u cuskanaya nusuusta kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacii saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Cidda xaqaasi khilaafsan masalatu alculuwi ama sifatu alculuwi iyo masaa'ilka kale ee ictiqaadka ah ee sugan way caddayn jireen, waanay markaa radin jireen. Maalan masalada culuwiga cidda ahlu sunnaha ku khilaaftay aad iyo aad bay markaa hadalka ugu adkayn jireen, ilaa qaarkood ay gaadhsiin jireen baxaddu takfiir, oo Moxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma imaamu ala'imma wuxuu yidhi: man lam yuqira biana Allaha fowqa samaawaatihi calaa carshih Yustataabu fain taaba wailaa duribat cunuquh. Qofka aan qirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu samaawaadka ka sarreeyo, carshiga ka sarreeyo, Ilaahay culuwigiisa iyo istiwaagiisa qofka aan qirin, macnii wuu gaaloobayaa, arrinkaa wuu ku gaaloobayaa. Sidaa awgeed toobad baa la weydiinayaa inuu arrinkaa ka toobad keeno. Haddii uu toobad keeno waa hagaag, haddii kalena qoortaa laga jarayaa buu yidhi. Weliba hadalka wuu sii wado, wuxuu odhanayaa bakhtigiisa ama meydkiisana meelahaasaa lagu tuuraya si aan banafkiisu u dhibin dadka muslimiinta ah iyo dadka markaa ahludimma ah saanay ugu dhib mudan. Ibnu Khusayme oo keliyana maahay, ahlulcilmi kaloo saa u sheegayna way jiraan. Weligeedbana ahlulcilmiga ahlu sunnaahi way bayaamin jireen masaladan. Masaladuna waa masalo dhex taalla, xaq iyo baatil bay dhex taallaa. Xaqu wuxuu yahay Ilaahay culuwigiisa iyo fowqiyadiisa in la sugo bijamiici anwaacih, noocyadiisa kala duwan oo dhan. Qaahri ahaan baa Ilaahay u sarreeyaa, waa Allaha addoomihiisa markaa muquuniyey, isagu maamula siduu waxa weeye u qadaray ee uu u xukumo, xukumka kowniga aanay ka baydhi karin weeye. Sharaf ahaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala u sarreeya iyo qadar ahaan, waa Allaha kamaal oo dhan ku sifaysan, naqsi oo dhanna ka hufan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daata ahaan buu u sarreeya. Waxaa dhici karta dadka qaarkood markay leeyihiin tacbiirkaa laysku khilaafay inay u jeedaan culuwiga daatiga ah baa laysku khilaafay. Culuwiga daatiga ana ahlu sunnuhu waxay ka aaminsan yihiin saxaabadii rasuulka laga soo bilaabay ilaa yowmina haada dadka waddadooda maray inuu sugan yahay sida noocyada kale ee culuwiguba uu u sugan yahay. Waayo nusuusta culuwiga iyo fowqiyadu noocyada oo dhan way koobsanaysaa. Cidda nooc keliya ka reebtee tiraa noocaasi ma sugna, fa calayhi daliil. Dhanka marka la eego qolyaha madhabu salaf khilaafsan masalada culuwiga iyo masaa'ilka kale ictiqaadkaba, iyaga qudhoodu in waxa weeye xaqiiq ahaan la iswaafaqsan yahay ma sheegaan, bal e sidaa iyagu ay mareen bay xaqa u arkaan, waxyaabo kala duwan u qabsanayaan, cidda khilaafsanna aad iyo aad bay u dhaleecaynayaan oo ay takfiirinayaan mararka qaar, mararka qaarna aad iyo aad ay u fogeynayaan oo ay ku ganayaan waxa weeye magacyo dadka ay kaga didinayaan oo xunxun, waa mujasima, waa mushabbiha iyo wixii la mid ah. Sidaa awgeed qofka maanta odhanaya khilaafba ma jira ee tacbiirka ama sidii loo cabiri lahaa, sidii loo dhigi lahaa unbaa laysku hayaa, waa qof waxa weeye aan xaqiiqada dhabtaa sheegahayn, talbiisna samaynaya. Waajibkuna wuxuu yahay wixii laysku khilaafay sida xaqa ah qofku waa inuu bayaamiyo inta awooddiisu ay tahay, laakiin in wixii waxa weeye la maldaho oo la qariyo oo dadkii iyadoo xaqiiqatan khilaafku jiro in la iswaafaqsan yahay looga dhigo, arrintaasi waddo saxa ma aha.